Ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadda, dib-u-heshiinta iyo daris wanaagga, sidoo kalena xoogga la saaro in si nabada bulshadu ay ku wada noolaato. Inkastoo magaalada Gaalkacyo ay tahay xaaladooda mid degan, ayaa haddana haweenku waxay mar kasta xoogga saarayaan siday Gaalkacyo u noqon lahayd magaalo nabdoon, iyagoona fariimo iyo codsiyo u diraya shacabka magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha ururka haweenka nabadda gobolka Mudug oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan nabadda iyo amniga magaalada Gaalkacyo sida ay muqadas u tahay.
Sideedaba wax nooma aha ciddii fidma ka talis oo fidmada samaysaa. War ma isla qaadanay intaas?
Haddaan nahay haweenkii gobolka Mudug ee nabadda, waxaan soo jeedinaynaa baaq ah in laga shaqeeyo nabadda gobolka Mudug, in laga shaqeeyo deganaanshaha gobolka Mudug.
Aanan ilaalsana deegaankeenna. Uma baahna dil, uma baahna dhibaato, uma baahna mushkulad, uma baahna rafaad. Waxaan idiin sheegayaa nabadaana deeqda.
Haddaan nahay haweenkii gobolka Mudug ee nabadda, waxaan soo jeedinaynaa baaq ah in laga shaqeeyo nabadda gobolka Mudug, in laga shaqeeyo deganaanshaha gobolka Mudug, in laga shaqeeyo isdhexgalka gobolka Mudug. Taas ayaan soo jeedinaynaa, waxaana diyaar u nahay wax kasta oo nabadda gobolka Mudug looga shaqaynhayo inaan garab istaagno, inaan hor u boodno.
Galabtay meeshaan waxaan iskugu nimid inaan jeedino baaq nabadeed, baaq nabadeed oo ku wajahan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadda iyo deganaanshaha iyo xasiloonida gobolkaani iyo degmadani waa geedka go'an. Mana yeeli karno, mana yeeli doono cid qalalaasaynayso ama uga hadlayso dee waxyaaba aan loo baahnayn, samaynayso kicin iyo abaabul iyo inaan dib ugu noqonno waxyaabihii aan soo dhaafnay oo aadka u foosha xumaa. Ma yeeli karno, ma yeeli karno. Haddaan nahay haweenka gobolka Mudug ee nabadda u istaagay deegaankan iyo dalkaani maalin xaaladiisu ay adkayd.
Ilaahay subxaana watacaala ahaana inoo gartay inoogu daaya. Waxaan leenahay gobolka iyaga guud ahaan waxaan rabnaa inuusan qalalaaso gelin, in nabad lagu wada deganaado, in nabadgelyada macaankeedii iyo sharafteedii baynu soo aragnay aan ku wada deganaano. Labadayada maamul oo Galmudug iyo Puntlandna waa uga mahad celinaynaa runtii dadaaladii qiimaha lahaa oo ay geliyeen iyo juhdigii nabadan stiil hadeerna ay u taagan yihiin. Waxaan leenahay maamuladayadana garbihiinaan taagannahay, odayadayada garbihiinaan taagannahay, aqoon-yahanka garbihiinaan taagannahay.
Hadday tahay maamul gobol baan la hadlaynaa, hadday tahay maamul degmo, way mahadsan yihiin maamuladeenna ee gobolkii degmada, wax badan bay ka qabteen. Odayaasha dhaqanka sidoo kale, culimaaudiinka, waxaan leenahay kaalintiina qaata. Dhallinyarada kaca. Maxaa loo kacayaa? Dadka nabadda ha lagu wacyigeliyo, macaanka nabaddana aanu wada qaadano, aanan ilaalisana deegaankeenna. Uma baahna dil, uma baahna dhibaato, uma baahna mushkulad, uma baahna rafaad. Waxaan idiin sheegayaa nabadaana deeqda, nabadaa naas la nuuga leh. Dhibaatada noo timaada, isha haddii saxarkaaga dhaco midda kale ma shaqaynayso. Markii ay maxay ahayd Galmudug ay dhibaato ka jirto, Puntland nabad ma ahaanayso.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.